Wiil ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Cabdulaahi oon waraysi kula yeeshay magaalada Muqdisho dhexdeeda namber 4 ayaa waxaan ka waraysanaa xaaladiisa iyo jawiga guud ee magaalada iyo suu u nool yahay iyo habkiisii wuxuu ku jiro. Soo dhowo, Cabdulaahi.
Walaalkay, aniga horta saacaw inaad tuugsado horta danaa ii geysta. Wiilna habar haddee ka dhimato, marba wiil haddee habar ka dhimatana, habar haddee dhimato wax kale qof wax kuu tara, aab wax kuu tari maayo. Habartee waa dhimatay, aabee naagu aroosay. Maxay tiri? War dugsiga anaa waa dhiginay. Maxay ugu dishay habeen madow 5 saac ee tahay? Ay tiri caano meeshaan ka soo gad. Anna waa cabsaday. Saa ku cabsatay inay igu dishay ee gacmaha inay iga gugubtay ee jeesatay. Xataa kundulaar yaa u dhacday, igama daaweyn. Muslimka Ilaahay yaa iga daaweeyey saaxiib. Haddana dana ay haysato ummadda madaxweynayaasha oo dalka Soomaaliya jooga, maxaa ka doorsanaa inay Ilaahay dartiisa ay ugu siiyo.
Cabdulaahi, ka warran nolosha hadda ku nooshahay iyo xaggee degan tahay?
Saaxiib, horta ana hadda nolosha ku noolahay nolol horta xoogaa fiican maahan saaxiib. Magaaladan Ilaahay iska seexda, wixii Ilaahay iisoo sahal aa iska cunaa. Waalidkay lama joogo, runtaa kuu sheegaa. Meeshii Ilaahay hurdada iigu qabataa iska seexdaa danteyda, meelahana badan iska cunaa, magaaladan ana ka qaraabtaa.
Cabdulaahi, ka warran amniga magaalada?
Amniga magaalada wallaahi labadan beri waa isku heesaystaa, mid mid dowrahooda, midba mid. Magaaladan dhibaato, qarax, wax kasta, Al-Shabaab dhibaataa le ka baxaysaa, lagu dhimanoo lagu le-anooya.
Ka warran xilligii Al-Shabaabku haysteen iyo intay dowladdu haysato, keebaa amnigu si fiican u sugan yahay?
Horta Ilaahay haddii laga cabsanayo, horta amniga markaan adiga maxaa u maleeya inay hal qof oo amniga loo dhiibo. Amniga horta waa sidiisa, waa iska fiican yahay. Al-Shabaabna dad fiican maahan. Waa ninkii sida eri camal dadka dhuunta xataa intaa laga bareeyaya walba xabad moo ku dhuftay intuu ka bareeyay tunka.
Marka Cabdulaahi, ma kaa go'an tahay inaad sheegto ama qabato wax alaale wixii qarax wada iyo wixii macnaha liddi ku ah nabadgelyada?
Abo abo, kaas anaaba hortiina dilaayba, anaaba sakiin ku dhufanaya.
Booliska ma la xidhiidhaa oo markaad falalka noocaasa aragto ma sheegtaa?
Odaqorey inta joogo ula shaqeeyaa. Meeshaas lacagta ku dhegan ma arka miya? Dhammaanaa dishinaya lagu yidhaha hadaas waa hadda korna ninaa ka shakiyey, ninkaasna waa la xiray.
Kiiskaa keliyaad ku guulaysatay in ninkaa lasoo qabto, soo maad ka shakiday?
Xaggo meeshan oo markiisaan loo leexay masaajidkaas hortiisa oo ku baakinaya.
Maanta doorashadii madaxweynimada ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Yaad u codeyn lahayd ama isdhihi lahayd maanta waxaan siinayaa codkayga?
Ana codkayga maxaa u codey lahay saaxaawo Farmaajo.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Farmaajo nin wadankiisa u dagaaltamaa waa nin daacad waaye. Sheekh Shariif xoogaa waa lagu dambeeyaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waana iyo mar kale insha Allah.